Waxaa garoonka Injineer Yariisow si toos ah looga daahfuray tartanka kubadda cagta naadiga ardayda Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed, sanadkana loogu magac daray garsooraha Soomaaliyeed ee heerka caalami Cumar Carte. Waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliyeed, Raktarka Jaamacadda Umadda, Agaasimaha Arrimaha Bulshada, Gudoomiyaha Naadiga Ardayda Jaamacadda iyo ku-xigeenkiisa. Gudoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliyeed Cali Shiine oo goobjoog ka ahaa daahfurka tartanka Cumar Carte Cup ayaa ku ammaanay Jaamacadda Umadda sida ay ula shaqeeyaan mar walba.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliya mar kasta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuu la shaqeeyaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay sida ay noola shaqeeyaan mar walba. Waxaan rajeynaa insha Allahu inaan ka sii badinno halkaas dadaalkeenna iyo isku dhexgalka. Gudoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Raktarka Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed Professor Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed oo kelmado ka jeediyay ayaa dhankiisa ku hana qaaday in tartankan loogu talagalay isdhexgalka ardayda.
Waxaan aad u bogaadinayaa dhammaan kuliyadaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee martigelinayo. Waxaa maantay sharaf noo ah sanadkan oo aan rabnaa inaan koobkan aan ku maamuusno garsooraheena caalamiga ah ee Cartan. Sidaas darteed koobkan waxaa loo bixiyey Cartan Cup ee sanadkan 2026. Waxaan arki doonaa kuliyadda xusuustaas qaadata ee ku guuleysata ee sanadkan koobkaas aan maaragtay Cartan Cup aan u bixinay.
Qaar ka mid ah taageerayaasha kuliyadda culuumta bulshada iyo injineerinka oo aan la dhex marnay mikrofoonka warbaahinta qaranka ayaa cabiray dareenkooda.
Waa magacaygu waa Cali Abuukar Axmed. Ciyaarta waa gelin dambaa la dhahay. Ciyaarta hadda waa bilaaw, waa daqiiqadii ugu horreeyaa la marayaa. Wax yar khalad ka dhacay ciyaaryahanadiina ku dhacday goosha si nagala dhaliyo. Anaka waxaan nahay in sahal noolaga badiya horta maanta ilama ahan. Waxaan nahay difaacadayaasha koobka. Insha Allah waxaas goolna wax ma ahan, waa wax laga soo laabo, daqiiqad walbaa ka soo laaban karnaa. Hadda waa ujeedaa daqiiqadaha weerarkay ku jiraan oo injineeriyad waa la weerarowaa. Hadda korona ka baxda ay tuurayaan ciyaartoydiina. Marka insha Allah guul aan rajeynaa.
Abaay, waxaa la dhahaa Niciima.
Niciima, galabka culumta bulshada taageeraysaa?
Galabta waxaan taageerayaa culumta bulshada maadaama aan ka tirsanahay. Insha Allah.
Meeqay ku dhamaanaysaa isleeda ciyaartaan?
Waxaan rajaynayaa inay ku dhammaato saddex gool oo lagu leeyahay kuliyadda injineerinka iyo saddex gool aan annagu leenahay.
Marka waxaa leedahay annaga ayaa ku badin doona.
Annagaa saddex ku badin doona, saddex saddex baa lagu garaaci rabaa insha Allah.
Sida dhex oo dhan.
Saddex dhan.
Misdhihi kale kalsooni badanaa kaa muuqato?
Kalsooni badan baa iga muuqata, sababtoo ah wiilasha aan ku tashanaya baa la soo saaray. Sidaas darteed waa rajaynaynaa insha Allah Inay guulaystaan.
inay guulaystaan.
Galabtay waxaa ku bartamay kuliyadaha culuumta bulshada iyo injineerinka.